Qaybaha bulshada ee ku nool degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay ka hirgeliyeen halkaasi xarun caafimaad oo loogu talagalay in lagula tacaalo dadka uu soo ridanayo cudurka shuban biyoodka. Wariyahayaga Maxamed Nuur Shariifka ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose uu dhowaan uu ka dilaacay cudurka shuban biyoodka oo saameeyay bulshada, ayaa waxaa soconaya dadaallo ku aadan sidii looga gaashaaman lahaa fiditaanka cudurkaasi. Xarun loogu talagalay in lagula tacaalo dadka uu soo ritay cudurkaasi ayaa laga hirgeliyay degmada Wanlaweyn, taasoo iska kaashadeen qeybaha kala duwan ee bulshada oo iskood isku xilqaamay. Mustaf Xuseen Cabdulle oo ka mid ah dhakhaatiirta degmadaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda caafimaad ee degmada Wanlaweyn iyo xaruntaasi.
Waxay soo gaartay qayladhaanta degmada maalinkii ahayd 22. Alxamdulilah, tuulooyin ilaa iyo shan gaara ayaa qayladhaanta kasoo gaartay. Maalinkii shubanka la maqlay, maalinkii ku xigtay dhimashada waxay sii gaartay ilaa iyo shan qofood. Hadda oo laga joogo muddo gaarayso wax ka yar muxuu ah isbuuc, inay dhimashadii sii gaartay ilaa iyo 14 qofood, halka kaysaska ay kusoo dhaceen ay sii gaarayso 72 qofood. Arrintaas markii la fiiriyo, saasaantii caafimaad waa mid aad u khatar ah. Xanuun isbuuc wax ka yar jiro shuban biyooda intaas dhimashada gaaraya, dadweynihii uu ku dhacayna ay isugu jiraan dad ka yar 5 sano iyo dad ka weyn shanta sanoba, halka dadka u geeriyooday ilmo ka yar 5 sano iyo ka weyn ay isugu jiraan. Marka alxamdulilah, dadka deegaanka way tashteen, xaruntaana la furay. Si kooban, xaruntan waxay ka kooban tahay saddex hool oo waaweyn oo loogu talagalay ragga iyo haweenka iyo carruurta. Saddexdaas waar ay ka kooban tahay.
Sidoo kale, qaar ka mid ah waxgaradka degmada Wanlaweyn ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan muhiimadda uu leeyahay dhismaha xaruntan caafimaadka ee loogu talagalay in lagula tacaalo cudurka shuban biyoodka.
Tabaarakallah, kulley dadka degmada yaa kulley go'aansadeen inay macnaha geega xaruntan la suubiyo, maadaama oo jiro shuban biyood baadiyaha sida oo Lamagaras, Masiire, meel oo tuulooyinka ku mid ah oo daawooyin badan macnaha lijey. Maasha Allah, tabaarakallah, maadaama dhibkii la aragay.
Waxaa jirta degmada Wanlaweyn waxaa ka dhacay shuban biyood oo ah markii hore ahayd in Febraayo, Maarso iyo Abriil markaas noo imaan jira. Maxaa jirta hadda wuxuu bilowday janad sanadka cusub awalkeeda. Insha Allah kolleyba kaalin weyn ayaa laga qaad.
Qaybo ka mid ah gobollada dalka ayaa waxaa ka dilaacay cudurka shuban biyoodka oo uu markaas ritay dad fara badan. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.